Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada halaagaha ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada waqooyiga dalka Itoobiya ha inoo dambeeyaan, waxaynu guda galaynaa maaragtay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaynu guda galaynaa xaaladiisa. Deegaanka Soomaalida sida uu hadda wax ku socdo, foolkaano weyn baa qarxaysa deegaanka Soomaalida aynaga dabageeyo. Mustafa Cagjar dhinac walba waa ka kululaaday. Mustafa Cagjar deegaanka sida uu ku socdo, kursigiisa iyo deegaanka dantiisa iyo deegaanka badbaadadiisa, Mustafa waxay ku jirtaa inuu kursiga banneeyo. Mustafa inuu kursiga banneeyo danta ku jirtaa deegaanka Soomaalida. Sababtoo ay tahay, Mustafe muddo dheer buu xilkan soo hayay, xalla waa keeni waaye. Mustafa Cagjar deegaanka Mustafa waxyaabaha uu ku naalooda waxaa ka mid ah inuu deegaanka nabad yahay. Mustafa deegaanku nabad maaha. Mustafa uu deegaanku nabad maaha. Deegaanka Soomaalida maanta wuxuu wajahayaa laba khatarood oo waaweyn oo loo baahan yahay in laga badbaadiyo deegaanka Soomaalida, Mustafa oo joogana aan laga badbaadin karin. Mustafa horta waa siyaasi fulaya, waa siyaasi fulaya, waa siyaasi mar kasta raalli gelinaya nimanka deegaanka duulaanka ku ah. Nimanka deegaanka duulaanka ku ah Mustafa wuu raalli gelinaya. Xogta aan helay, Mustafa Cagjar xisbiga shirkiisa ugu dambeysay aad baa loo ruxay Mustafa. Waxaa lagu yidhi, "Danahanaga ma fulinaysid, danahanaga ma fulinaysid Mustafaw, waad bixi," baa lagu yidhi. Muxuu yidhi? "Waxaad rabtaanba waan fulin, waxaad rabtaanba waan fulin," iyo Mustafa la soo istaagay. Sidaa ay tahay way kusii daba dhagan yihin. Waxay rabaan inta ugu dambaysa inay ka daadiyaan, oo ah inuu deegaanka wareejiyo. Xaggee loo wareejin? Deegaanka Oromaa lagu wareejinaya sida dhabta ammaankeeda. Xog kaloo waxay soo gaadhay, ma maqasheen inay ciidamo garab casa lagu tababaray? Ma maqasheen in la yidhi 1000 wiil baa la qaaday oo Canfar la geeyey? Ma maqasheen inay kuwo kalena xaraysan yihiin? Ciidamada la tababarayo waa Soomaali iyo Oromo, waa military, waa special force, waa ciidamo aan Itoobiya o dhan ka dhexaynin. Oromo hal ujeeday leeda: weerarka Eritrea hadday ku soo jabto oy arta dagaalku inuuna soconaynin, weerarada hore qaadaba ee istijaabiska hadday ku soo fashilanto, Oromo dagaalka way bedeli rabtaa wejigiisa. Oromo intay xuduudka soo xidho oy istaagto dhahda dagaalkii Casab hakad buu galay, kii Tigrayga hakad buu galay, ayay qorshe culus oo kale ku dhawaaqi kartaa. Qorshahaasi Amxaare lid kuma ah, Canfar lid kuma ah, Dhabuug lid kuma ah, Benishangul lid kuma ah, deegaanka Soomaalida lid ku yahay. Waa qorshaha ciidan garab cas lagu tababarayo, ciidan militariya oon dhaafin dowlad deegaanka iyo Oromiya labadaa ka shaqeeya, Soomaali iyo Oromo. Next integration, ammaanka Soomaalida iyo Oromo oo laga ilaalin doono Amxaari iyo Tigray. Oromo oo wadata qorshe ah: annagu waan heshiinay, heshiiya Tigray iyo Amxaarow, annagu waan go'nay, haddaad go'aysaan go'a. Yaa go'ay? Ciidankii lagugu haysan lahaa oo militaria oo dabaabaad wata, Liyu Boolis oo AK-47 iyo dhashika wata ayaan dhaqaajin weynay oo halgankii baabi'iyey. Liyu Boolis oo maanta beebeeyo wata iyo kaare oo cadow kuu isticmaalayo, miyaad hadli? Hadli maysida, madaxaad foorarin. AK-47 baad madaxa ka foorarisa, hadhowna kaare madaxa uma dhigi kartid.
Waa sida waxa socda, xog bay naga dabageenayaan in la yidhi ciidamaha la qoro Soomaaliya Oromo oo military oo aada loo qalabeeyey. Ciidamadaasi markuu dagaalku qarxo, dagaalka waqooyiga, waxay ilaalin doonaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Waa Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo Soomaali military ah. Deegaanka Soomaalida o baa lagu soo rogayaa, ka Oromiya o baa lagu soo rogayaa, inaan la geli karin dagaalkaasi aan laysku baaboo. Wixii la qaadi waa la qaadi, laakiin militariga Etoobiya ee hadda caadiga ee gobolkeenna jooga waa la qaadaya, waa laga saarayaa. Military cusub oo Oromo iyo Soomaali ah oo hal mabda aaminsan, hal kuleed ka soo wada baxay, Oromo iyo Soomaali waa walaalo ah, ayaa ammaanka deegaanka lagu wareejinaya, sida xogta nagu soo gaadhay. Wixii hore ama Maxaar aha ama Dhabuubiga ama qoomiyad kale ahana waa la saaraya, dabka lagu shubayaa. Markay Eritrea ku baaba'aan, Tigray ku baaba'aan, ee Oromana aragta inay hawshu fashil tahay, waaban go'nay yaa taagan. Hadday soo dhacaana wejiga labaada dagaalka waa midka Oromiya deegaanka lagu difaacayo. Xuduudaha deegaanka iyo deegaanka Oromiya isku mid bay noqonayaan. Waa qorshaha naloo sheegay ee Oromadu wadato ee Mustafa lagu yidhi hal ciidanoo waxaan dhisaynaa aan militariga Etoobiya kale ahayn oo ah difaacaha Oromiya iyo deegaanka. Innagu aan waxayna isla qaadano. Waxa loo socda waa shidaalkaaga, waxa loo socda waa macdantaada. Oromo $10 billion mayna warshado mayna ku maalgeliyeen dowlad deegaanku leeyihin. Ujeedku waa inaadan weligaa ka hoos bixi karin Oromo. Oromo meel bay kugu soo hubsatay, hoggaankaagii ayaa qalinka feermeynaya oo dhahaya waa diyaar, 20,000 baan keenaya, 30,000 oo caloosha shaqaystayaalaan keenaya oo Oromiya Soomaali difaacda. Markaad adu 30,000 keento oo Soomaali miidha oo military laga dhigtaangiya loo dhiibayo, halkii wiilba waxaa lagu dari shan Oromaa lagu dhex daraya. Oromaduna meeqay keeni? 300,000 bay keeni. Deegaanka Oromiya Soomaaliduna wuxuu noqonayaa hal deegaan, hal dal, oo ah wejiga labaad ee haddii dagaalkaasi lagu soo fashilmo in la dhaho war qolo walba meesha annagu waan tashanay, haddaadna soo aadaana waynala dagaalamayna. Nin deegaankiisa looga soo baxay, dalkiisana loo fasaxayna kuma soo aaday adi, laakiin yaa ku haysta? Kaaro wiil Soomaaliya saaran yaa ku haysta. Sidoo kale ururka ONLF si deg dega waa inay halganka ku bilaabaan. Dhalinyarada Soomaaliyada deegaanka joogta, kuwa Liyuuga, kuwa Maleeshiyada, wax horboodayla way ciilan yihiin, way cadhaysan yihiin, way cuqdadaysan yihiin. Wiilku hadduu xanaaqo geelooda aadana waa la soo xidhi, meel kaloo aadana male. Deegaanku difaac buu u baahan yahay. Wax lasii daawadaa ma jirto, wax lasii daawadaa ma jirto. Deegaanku difaac buu u baahan yahay. Sidoo kale dhinacaya Etoobiya haddaan aadno, nimankii Tigrayga ahaa waa duulaan. Tigray waxay sheegeen inuu heshiiskii burburay, inay tallaabo military qaadayaan oo xaqii iyo xuquuqdii shacabka Tigray lagu soo dhicinayo. Ciidamada Tigray waxaa lagu wargeliyey inay istaadhaan beebeeyada, kaarayaasha, dabaabadyada, inay dhammaan istaadhaan si ay xaqii iyo xuquuqdii Tigray bannaanka u keenaan. Wayna istaadhan yihin xaqiiqda dhabta. Tigray waa dhab inay soo celinayaan xuquuqdoodii. Eritrea iyo Amxaarana waa la mabda, Fano iyo OLA na waa la mabda. Dalkana Oromo looga hadhi maayo, xataa hadday Feerfeer tagto waa la daba soconayaa. Kheyr, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamaca barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij ku mid waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelyo.